Oda Maxamuud, soo dhawaaw. Maanta waxaan ku suganahay masjidkii iyo dugsigii aan kasoo bilaabay noloshayda aas-aaskeedii ugu horreeyey ayaan maanta ku suganahay.
Masjidkan maad ka bilowday ee?
Masjidkii ugu horreeyey oo horta waxaa la arki jiray walaalaha muxsiniinta iyo Soomaalida waxayna arki jireen annagoo meel baadiyaa dugsi ka dhisayno, Xamar qaybihiisa kala duwan masaajid ka dhisayno, wax u ololay haynayna arki jireen.
Si fiican.
Laakiin maanta waxaan dhex taaganahay masjidkii Safiinu Salaada iyo kitaabka Ajruumiga la yidhaahdo Icaanatulmubtadi'iin laygugu bilaabo ayaan dhex taaganahay.
Waa gartay.
Weliba waxaan xasuustaa isla dugsigii aan qur-aankayga qayb kamida kusoo bartay, asigana halkaas ayuu ku yaalaa. Walaalaha muxsiniinta way arki karaan. Inta halkaa noogula akriyo kitaabka aan uga soo bixi jirnay, aan dugsigu uga soo bixi jirnay.
Si fiican.
Marka horta walaalaha muxsiniinta waxaan xasuusinaynaa halkaas ayaan maanta taaganahay, horta inay kasoo qayb qaataan.
Si fiican.
Shamiidaa loo baahan yahay, mutuleelaa loo baahan yahay, roogaa loo baahan yahay, waxaa waaye bulukeytiyaa loo baahan yahay, maanadobaraa loo baahan yahay. Waxaa waaye masjidkan waa masjid dabaqaa laga dhigoha macnaha.
Si fiican.
Masjidkan aniga soo
Weliba qaybta kore hadda la aasaaskeeda la saaray.
Macnaha asaaskeeda waa u diyaarsan yahay, laakiin qaybtan hooso waxaa la rabaa iidda in iyadoo diyaarsan lagu tukado hadduu Ilaahay yahay.
Insha Allah.
Marka walaalaha muxsiniinta nagu xiran ayaana ka qayb qaadan karo. Marka waa bil Ramadaan, waa xilliga sadaqada macnaha la labalaabayay ayaa lagu jiraa oo sadaqada Macnaha sadaqada ay aad u fadliga badneed.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Marka walaalaha muxsiniinta dad waxaa jiro marka barnaamij usoo bandhigo yiraahdo aadaad u mahadsan tahay, khayrkaana tustay.
Si fiican.
Marka dadkaas inay kasoo faa'iidaysan doonaan ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloon xasuustaa anigoo aad u yar aan horta masjidkan lay keenay.
Waa gartay.
Markiigii hore dugsiga waan dhiga jiray, laakiin masjidka markii lay keenayay waxaan xasuustaa barees meelahan ku yiilay waxaa lay dhihi jiray soo dami.
Waa gartay.
Markaasaan qoray iyo wax intaan raadsadaan kula boodi jira. Hadda waa kan meeshaanaan gaara.
Oo gaawo aad mi adiga?
Macnaha waa yaray Waa yaray.
Meeqa jira aad? Meeqa jira aad?
Adiga 2009-kii xilligaasay ahayd, 17, 16 meelahaas inaan jiraan aan u malaynaa, mase 15 maaqaane. Adiga kulley un barees meelahan ku yaallo.
Aad gacantaada la gaari weysa.
Gacanta waa ku boodi jira, macnaha soo dami jira. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi oo macallinkayga Macallin Muxudiin la dhashay ayaa kitaabaha ii akhri jiray.
Si fiican.
Oo macallinka sheekha uu noo dhiibay. Waxaan xasuustaa macallinka maalin uuna dhahay ilmaha ardayda dugsiga dhigato haddii ay looxa ka bixi waayaan waa la tumaa, xirtiina saa laydin yeelaa. Markaasaa dhahan unugana kitaabka haddaan ka bixi weyna na tun. Marka intaan noogula akhri jiray dugsiga uga soo bixi jirnay.
Si fiican.
Marka maanta ayaa Ilaahay noo suuro geliyey masjidkii oo dhismo ku socoto in aan imaano.
Si fiican.
Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa waxaa waayey meel noloshayda saameyn ku lahaan maanta joogaa in ay ila qabtaan oo ay ila qabtaan meel dheer ila gaarsiiyaan.
Horta walaalaha muslimiinta in badan waana soo garab istaagtiin. Maantana waxaa waaye waa bil Ramadaan, fastabiqul khayraati waxaan leeyahay.
Ilallahi marjicukum jamiican.
Khayrka aan soo degdegno.
Maasha Allah.
Muuqaalka waxaa mas-uuliyad kaa saaranta haddii aadan ku darsan karin lacagta la bixinayo, $1 u yar ilaa kumanaan doolar waa bixi kartaa.
Saas waaye.
$1 ka bilaaw, $2, $5, 10 doolar, 100 doolar, intaasoo dhan haddaan isu geyno waxay noqon kartaa masjidka maalmo kooban aan ku dhamaystiri doonaa haddii la yidhahdo.
Wixii aad awood, hal senti baa la Maasha Allah. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu 10,000, 20,000, 30,000 uu gaaro.
Qoftiiba $1 day xataa.
Qoftiiba 20,000 oo qofkii $1 bixiyo waa $20,000.
Aad u weyn, aad u weyn.
Masjidka waxaa waaye meel fiican ay u maraysaa. Marka aada umahadsantihiin, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo.
Ha isniin lacagtu waa yarta, $1 wax ma gashay.
Saas waa, maasha
Halka doolar waxaa waaye khayrka uu kamid yahay. Marka ku dhiiro inaad sadaqada wax ku darsato.
Maasha Allah, naf iyo shaydaan halala dagaalama insha Allah.
Waa bil Ramadaan.
Maasha Allah. Akoomadana waa kubaanaa halkan aad uga jeedaan. Waxaa waa guddiga masjidka iyo Macallin Muxudiin ayaa gacanta ku hayo. Walaalaha muxsiniinta haddaan wax usoo bandhigna badanaa wax intay ku yaaliin inay yidhahdaan.
Si fiican.
Masjidkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Diikow, degmada Kaaraan, burka Diikow ayuu ku yaalaa. Masaajidka Cali Geedina halkaanuu naga saaran yahay, wadadan masaajidka hormarto ayaa marto macnaha oo Cali Geedi ku yaala, xaafadda Cali Geedi waaye. Marka xataa waxaan xasuusinayaa qofkii keenayo, qofkii mutuleel keenayo, dad ganacsataa waxaa jiro alaabti haayaa jiro.
Si fiican.
Qofkii shamiido keenayo waxaa waaye masaajidkan Irshaadi kasoo laabanaysaa, nambaradaanay lasoo xiriiri kartaa.
Si fiican.
Waa la keenaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale qofkii mutuleel keenayo asigana waxaa waaye lacag kaliya in la dhiibo macnaha waajib ma ahan.
Si fiican.
Qofkii heesto oo alaabti haya xataa wuu keeni karaa.
Inuu alaabta
Buluketiga sidoo kale waa la keeni karaa. Marka taasna waa lagu daran karaa iyadoo lacagana waxaa waaye walaalaha muxsiniinta kasoo qayb qaataano. Marka aada u mahadsantihiin insha Allah, muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo.